Dad isugu yimi sidaa ay Farxii sheegtay, danwadaaga hoos isu og laysu kaaya keenay. Markii hore dad dee degmada un wada degan baanu hayn, laakiin iminka waan isku xignay, hal qoys baan isku nahay. Kaayaga baahan baanu ognahay, kaayaga xanuunsanaya baanu ognahay, kaayaga markaa ay hawli ku timaado dee Ilaahay masiibooyinka haynaga haye ayaanu ognahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, isku qof keliya baan nahay, guddi, maamul, wax walba.
Annagu waxaana ururka Hormuud la yidhaahdo. Hormuud waa urur hore u tegey, maantana dalada isu bedelay. Maasha Allah, dad aad iyo aad isu taabaxsan baanu nahay, dad waxqabad ku taageersan baanu nahay. Ilaahayna waxaa mahad ugu celinaynaa maayarka degmada oo dhulkana siiyey iyo hay-adana gacan qabatay, danyartaa qoysaska gacan qabatay. Marka aad iyo aad baa idinkuna u salaaman tihiin, waan idin salaamaya marti sharafka.
Dalada Hormuud markaanu nahay, waxaanu hoos tagnaa hay'adda SOS oo nac gacan qabata, annagoo ah 200 oo qoys oo degmada oo keliya ah. 150na waa Hudisa, 50na waa Suuqsade, 150na waa degmada. Labadaa 150ka ah ayay maamushaa degmadu oo hoos yimaada ururka yagan dalladda isu bedelay ee imanka dalladda noqday ee Hormuud.
Cidda soo baxdaa ee diyaargarowda ee bacadka istaagta ee soo saarta waa hooyo, weliba ilmaheedina subaxii soo diyaarisay, iskuulka u dirta. Sub iyaduna cadceedda usoo baxda. Raggu inta badan meelahaas bay soo daawadaan. Innaga siyaasadaha iyo muxuu ahaye qabya waana cidda u badan ee ma ogtahay aan xataa hadhow markay bacadka 2 saa 4 saacadood taagnaadaan xabad biyaa ku weydiinaya guryahoodii, haddana nabad ku taga, haddana markaa qadadii diyaarsaday iyo carruurtii oo maanta cadceedda taagna. Dhibaatada intaa leeg Somaliland oo dhan way ka jirtaa.
Mid waa idinkoo idinkaan odhanaya, waa idinku habalyana shaqada wanaagsan haysaan. Dee hooyooyin baa u tihiinoo marka tii guriga hagaajiseen inaad tii kale arrimaha bulshadana dhexda u xidhataan oo hooygan intan quruxda badan idinka dartiin idinku inoogu yimaado oo magaalada laynooga dhiso. Haddaydaan idinku is ururin oo aydaan idinku wada qabsiga xaggiina aanu ka iman oo aydan tiina baahan iyo qoyska markaa danyartaa liita aydaan ka warhayn, runtii maynaan halkan isla heleen. Marka xaggiinay ka timi farsamadani, ama dowladda hoose haynaga caawiso ama dee hay'ada haynoo dhistee, xaggiinay ka timi. Waxay aniga ila tahay oo aan odhanaya waxa weeye, hortay in laydinku daydaabaa mudantii, maadaama oo ururkii koowaadee intani u qabsoomay, isla markaana xaqiijisaan haddii intana hooyo ay kulanto inay iskooda wax u wada qabsan karaan. Waxaan anugu idin odhan lahaa caawa codsigayga laba uno. Mid waxa weeye, horta inoo ballaadhiya. Waxaa sheegteen saddex tuulo iyo degmada, ama laba tuulo, Hudisa iyo Suuqsade iyo magaalada. Inoo ballaadhiyo, deegaanada kalena inoo gaadhsiiya. Qabadkaa quruxda badan iyo tusaalaha degmada inoogu siiseen ama inoo samayseen waa idinka mahad celinayna, waana idinku garab taagana.
Runtii waxay nagu soo aadan maalin qaran ee dhiimay. Runtii intiina halkaa fadhidaaba waa naga xogaasantiin siday ku timi, siday ku asaasantay, sidii lagu sameeyey, halkii lagala soo baxay, intaaba idii sheegi maayo. Intiina ugu badan waad iga xogaasantihiin. Cid gaari ma laha, qolo gaarina ma laha, xisbi gaarina ma laha. Waa wax dhammaanteen wada leenahay. Mar kastana ciddii mas-uul ee Ilaahay u idmay ayaa gacanta ku haysa. Shalayto xisbiga Kulmiya gacanta ku hayay, isagaa mas-uulka ahaa, soo ma ahayn? Inuu xuso, inuu weyneeyo, isagaa mas-uulka ahaa. Maanta talada dalka waxaa ku haya xisbiga Wadani, isagaa ku ceebaysan, isagaa ku ammaanan inaanu la shaqayno oo aanu isbarbar taagno sidii aanu shalay uga shaqeeynay. Hooy, inaanu isbarbar taagno, in degmadeenaasi aanu muujino inay Shiikh mid tahay. Soo diyaar uma nihin inaanu mid nahay? Maalintaa qaranku inay naga dhaxayso soo diyaar uma nihin? In qof kasta oo isku dayaya maalintaa qaranka inuu cid gaara u nisbeeyo waan ka soo horjeednaa. Runtii wayna dhaawacaysaa tafraaruqeynu iyo kala tegeynu iyo mataqaanaa waxay ka muuqanaysaa degmada. Laakiin midnimadeynu markaanu calankaa tawxiidka le ayna mideeyey, isaga ayna mideeyey. Marka laga yimaado tawxiidka islaamnimo, marka laga yimaado keliya ta waxaan hoos harsanaa calankaa weeyaan iyo amnigaa Ilahayna siiyey. Dad baa ka xun amnigeena, dad baa inoo quran, dad baa inoo ogolaan inaanu si iimaan qabta oo miir qabta u dabaaldegno. Wallahi dad baa inoo ogolaan. Aynu weynayno, aynu isku soo baxno, iyo inaan lagu halayn xisbiga Wadani, yaan lagu halaynay maayar ina Xabeebo miskiina, yaan lagu halayn Maxamed Farax lagu halaynay. War ma eedin maydaa Maalinta 18 Mayda, maalintaa qaran waa maalin aan wada leenahay. Hooyo kastaay iyo uwa iyo aabbo kastaay siduu maalintaa usoo bixi lahaa ha usoo baxo gare. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dabaaldegeena ka dhigo dabaaldeg maqbuula insha Allah, inuu Ilaahay ka dhigo dabaaldeg mataqaanaa khayr u dhaca, dabaaldeg mataqaanaa si qurux badan u dhaca, dabaaldeg ina mideeya aan Ilaahayna kala kaxayn insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa hooyo insha Allahu tacaala, doorashaan ka soo baxnay. Doorashadu waxaa la isku haystay war kursiga anaa kaaga fiican, anaa kaaga fiican. Soo intaasu may ahayn. Anigu xisbi Kulmiyaan u shaqaynayay, maanta Wadan baan u shaqaynaya, kuma ceebaysni. Shalna xisbi baan u shaqaynaya, maanta Wadan baan u shaqaynaya. Waxa weeyaan waxa ina mideeya kubaddaas baa war anaa kaaga fiican, anaa kaaga fiican. Dadkii waxay u garteen xisbiga Wadan, Sheekh Cabdiraxmaan baa dadkii u garteen, soo maaha? Shantaas sanood ee mandateku siiyey, dastuurku siiyey, inaan kula shaqayno, inaan mataqaana ku hogaansano, ku adeecno. Waa madaxweynaheeni, waa mas-uulkeeni, ummaddaa dooratay, aqliyad baa lagu doortay. Kii u codeeyey kaan codeynba soo maanta madaxweyne ma aha? Soo isagu madaxweyne ma aha? Aan ku faylno, aan ku daba faylno. Cidda mataqaanaa ee wax ka sokaysa wadana yaynaan dhegtaagin. Waxa weeyaan waa 5 sanaa la doortay, shantiisaa sano madaxweyne kastaay waa ulul amri, waanu adeecaynaa, isagaanu mataqaanaaye madaxweyne noo ah. Wixii ka sokeeyana ma aaminsanin. Wixii siyaasad doonaya saddex xisbi qaran baa loo sameeyey. Saddexdaa xisbi qaran dee qof kasta platformkiisa ha ka hadlo. Kii doonaya inuu xisbiga dowladda dhaliilo aamusiin mayno, isagoo Kulmiya ha dhaliilo, isagoo kaha ha dhaliilo, isagoo xisbi maxaafida ha dhaliilo, xor buu u yahay. Laakiin insha Allahu tacaala intaasaan idinka biqi mayno, waddanka idinka biqi maayo.